Taabaqadyey jacaylkeennan taariikhda galay, toddobaadkii xuskiyo tala weyn mow dhisnaa.
Taabaqaadiyo jacaylkeennan taariikhda galay, toddobaadkii xuskiyo taallo weyn ma u dhisnaa. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiin khayrta qiimaha iyo qadarinta badan ee hawada ku saaxiibna kula xiran maqaaxidan. Soo dhawaada, sharafi karaamaha korkiina ah. Haddii gula saamaxo, dhaantadan aad hordhaca u maqlaysaan, erayada ayada ah ee ku bilaabatay "Taabaqaadiyo jacaylkeennan taariikhda galay, taallo toddobaadkii xuskiyo taallo weyn ma u dhisnaa". Dhaantada erayada waxaa iskale Abwaan Roy, laxankii codka waxaa ku laray Abwaan Cabdiweli Xasan Dhuux, muusiga Cabdiyare Abiib. Waxaan intaanan u gudagelin dhaantada aan halkan hambalyo ka leeyahay walaalkay marna saaxiibkay Hiray Ing oo ka mid ah dhallinyarada islamarkaana youtuberada ah ee soo saara hiddii dhaqanka qaybahooda ugu badan. Innagu markaan reaction samaynayno meelo badan ayaan kasoo xiganaa dhaantooyinka inta badan. Marka ka tiim tabiya ahaan, yacni qayb muhiim ah ayuu inoo hayaa, waayo haddaan wax lasoo saarin waxba ma falanqeynaysid. Haddii muxuu ahaaye hiddii dhaqankii uu noqdo in qofkoo keliya laga eegana, dee waxba noqon maayo. Marka Hiray Ing oo 100,000 xidhay channelkiisa, macrifana dadku ay u wada leeyihiin, in badan ay ku xidhnaayeen, ayaan waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Intaas iyo inka badan ayaan ku rajeynayaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan gaari doono hadafka iyo mid ka badan. Isku dan ayaan nahay wixii, maadaama aan wada hayno hidiya dhaqankii uu wada yahay, isku meelna aan wax u wadno, isku dan un baanu wada nahay, waanu wada shaqayn doonaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan ku leeyahay saaxiib, insha Allahu tacaala. Intaas hambalyada markaa ugu imaado, dhaantadani aadka u quruxda badan ayaan haddii guula saamaxo isla arkaynaa oo mid mid aan iskula dul istaagi doonaa. Inakeen.
Tallaabada Khadray markaa taa ka socon la iska tusyo laysuka tilmaa.
Tallaabada Qadraay markaa taa ka socon la iskaa tusyo laisku kaa tilmaan. Qoodhi iyo xeradii mararkaasoo kale maaragtay xiisad gooni ayay yeelanaysaa dhaantada, moogtahay. Tallaabada Khadraay markaa taa ka socon la iskaa tusyo, hee, la isku kaa tilmaan. War hooy, war gabadha eeg sida u socota, eeg qoodhi iyo xerada waxa, bal eeg aduu Ilaahay nimcada gabadhaasi maaragtay uu ku manaysta, eeg iyo quruxdaas iyo lixaadkaas iyo aad iyo aad laafyaha garaarada dhexda ya alaabtaas aad iyo aad way ka faalloodaan ragga moogta. Inta isku yimaadaan bay dhahaan gabadhaas wallah gabadhaas markay soconaysa maaragtay qoodhi iyo xirada aad iyo aad. Marka tallaabada Khadra markaa taa ka socon la iskaatusiyo la isku kaa tilmaan. Taakadana waxa weeyaan gabdhaha qurquruxsan inta badan waxaa lagu qiimeeyaa deganaanshaha tallaabada. Gabadha hadday qurux badan tahay waa inay miisaaman tahay oo markay socoto aysa brish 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 dhihin, si degan ay tirir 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 tillaabada u tiraahdo. Laakiin hadday barbarbarbar ay tiraahdo waa garaafo, naag ma aha taas, geelbeesho weeyaan aad iyo aad. Marka saas darteed waxay dhihi jireen gabdhaha kuwa qoodha badan ee quruxsan ee isku miisaaman markay socdaan milyan, 1 milyan, milyan, 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan bay tillaabadooda saas weeyaan micnihi markii la qiimay. Kuwa yaryarka ee dee iska maaragtay garabsadana een aadka loo sii bahalkeenina 5 shilin, 5 shilin, 5 shilin, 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 5 shilin, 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 5 shilin, shilin iyo 5 shilin bay udhexeeyaan tillaabadooda. Yacni way boobsiinayaan weeyaan. Marka tallaabada Khadra markaa taa ka socon la iska tusiyo la isku kaa tilmaan, halka ayaa rag baa isku arkay.
Kalgacayl beerka taabtayu kama tirme, tabtaan ku jeclay toos miyaadii ogtahay?
Kalgacayl beerka taabtay kama tirmee, tabta aan kuu jecelahay toos miyaad ii ogtay? Inaan halkaas igu qoran tahay laabta ah oo dee ma masaxmayse mar haddii jacaylku meesha ku qorme suu ku masaxmo waa adag tahay. Toos ma ii ogtoo qof ii qirsan mase dhibka keligay buu haystaa? Haye.
Tarbiyada wanaagiyo quruxda togan, Khadrootimo haldhalay tolkeed baa lahaa.
Tarbiyada wanaag iyo quruxda togan Khatra tima haldhaaley tolkeed baa lahaa. Iyada ay ka dhalatay baa wax lagu yaqaanaa inuu yahay inay maxaa cidda iyada ay tahay cid aad u qurqurux badan, cid muxuu ahaaye deganaanshaha iyo wanaagga iyo quruxda iyo ehelnimada iyo arxamnimada lagu yaqaana ay tahay. Marka waxay ku ammaanan tahay gabadha ama ay ku cadfan tahay Gebiba qofkan markuu reer ka dhashay, reerkaasuu ka cadfan yahay. Hadduu reer xun yahay, dee qofka isagaa inta badan waxaa la yidhahdaa ciddaas waa cid xun. Hadduu cid wanaagsan, boqoriina, salaadiina, ahlu sharafa uu ka dhashayna, waxaa leeyahay si walba hadduu u xun yahay, reer hebel buu ka dhashay. Aad iyo aad. Marka waxay ku cadfantay gabadha ammaanteeda ciddoodoo dhan oo la ammaano.
Meel wax taabi haddaan cidna soo taaban karin, halkaadigaga taalo sideen ku tusaa.
Alla beerka, meel wax tabi haddaan cidna soo taaban karin, halkaad igaga taala sideen kuu tusaa. Qoodha iyo xerada, meel wax tabi haddaan cidna soo taaban karin, halkaad igaga taalo sideen kuu tusaa. Haddii gacanta intaan ku qabto aanan ku dhihi karin wataa meeshaad iga taalla eg, aanan ku dhihi karin, oo meel wax tabi qof intuu gudaheeda galo uusan soo arki karin, ilan waa beerka iyo wadnaha iyo qalbiga waxay damacsan yihiin. Meeshaad igaga taala sideen kuu tusaa. Haddaba murug baa ila daristay qoodha iyo xeradii.
Meel wax taabi haddaan cidna soo taaban karin, halkaadigaga taala sideen ku tusaa. Ima turin jacaylku wuxuu taag lahaa, kolba meesha tagtuhuna tooshiigu shidi.
Ima turin jacayl wuxuu taag lahaa, kolba meeshaa jirtuu hadba toosh igu shidi. Jacayl wuxuu taag iyo awood iyo tabar lahaa ima turin oo igama xishoon, uu isugu kay tegay. Haddana hadba meeshaad jirtay dhinacaad iga marto ayuu toosh wah iigu siinaya. Ilan ima turaya, waa xaasidi.
Tira geelayaa reer tolkeed siiya oo taaju xidhaa khadroo dahab noolnool ku taha.
Tira geel ayaa reer tolkeed siiya oo taaj u xidha khatroo dahab noolnool ku taxa. Dee adigoo ku taxa yaa yeela, ma ogta? Waa wax kale, ma ogtahay? Yaa ku taxa? Laakiin de adigooba ku tax, cidna kaama xigtay. Qoodhii xerada, wariyaa Ilaahay yaqaan, adigoo ku taxa.
Ilaa 10 jirkaagii markaa tuur lahayd, sidii aan ku tilmaansaday baan ku tabaa.
Ilaa 10 jirkaagii markaad tuur lahayd, sidaan kuu tilmaansaday ayaan kuu tabaa. 10 jir waagaad ahayd ee tuurka lahayd. Tuurka waxaa jira gabdhaha madaxa waxaa lagu samayn jiray tuur halkaas maaragtay ayaa lagu samayn jiray, wax tuur la yirahdo, moogta? Wax tuur la yirahdo dhaqan bay ahaydoo yaa lagu samayn jiray, ama tarbuush ama tuur waxaa tirahdidba yaa lagu samayn jiray. Marka 10 jirkaagii markaad tuur lahayd sidaan kuu tilmaansaday ayaa khatray weliba kuu tabaya hadda, ilaa hadda, ilaa laana. Halkaasi waa qiso aan caadi ahayn, qoodh iyo xerada.
Meel wax taabi haddaan cidna soo taaban karin, halkaadigaga taalo sideen ku tusaa. Meel wax taabi haddaan cidna soo taaban karin, halkaadigaga taala sideen ku tusaa.
Qoodha iyo xerada iyo xiniinta, dhaantadaasi aadka qiimaha iyo qadrinta iyo dhamucda iyo mugga u leh oo inagu luuqeynhayay abwaanka codka halaasiga ah leh, mulaxanka hal abuurka, dhaantayahanka, dhaqanyahanka, abwaan Cabdiweli Xasan Dhuux, sharafi karaama korkiisa ah. Halkaas ayay inoogu dhan tahay. Aragtidaada qeybta commentiga waa ku bannaan tahay. Hadba dhaantada rabtaan dee nala socodsiiya hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadda wixii ka dambeeya update baan noqonaynaa. Xoogaa hawada, cimilo hawada ah awgeed baan jag hawada uga yar maqnayn oo soo laabanay. Insha Allahu tacala halkan inaan ka wada, muxuu ahayey, ka wada qaxweyn doonaa. Nagu xidhnow oo nala soco oo halaha inoo dhimaan taakada ana ku dara qoodhii xerada oo muuqaalka meel kaga soo noqda.